Anoo ag taagan aa gabadhii iyo ninkeedii ka soo baxeen. Haye, ma socotaana iri, ma socotaana iriba. Isla markii wejigayga ayada ku soo dhacay, anuu xasuusan waaye. Abbow, yarkii ma tihido? Midaa intuu jagboontii ku qabtay uu si xun ii dilay. Waa ku dhawaa, magacayga waa Maxamed Cabdulaahi Maxamuud oo ku magac dheer oo bire. Qiso xanuun badan aa la kulma waa jirtaa taas. Wallahi horta mid igula yaab badneed, qisadii igula yaab badneed waaye. Midaa jagboonti intuu qabtuu baka iiga tumay, si xun ii dilay. Midaa intuu jagboonti ku qabtay uu si xun ii dilay. Ilaahay amarkiis wax kale iguma dilinay, gabaraa gadaal saarneed. Gabadhii damcay inuu lambar ka qorto. Gabadhii waa ku adkaysay, koray hoose inta ka fiirisay ka tagtay. Markaasuu yidhi, adiga anigaaba imarsiisaba. Waxaa ku yidhi, walaalo, ani mooto kuma marsiinay. Maya, maya, kor ka wareeg. Waraa ninkan wax u sheeg. Kaaluu yidhi, waraa maataliyaa warkiisa maqashid, beggaal iga tumay. Ani waa fahmi waaye. Ilaahay amarkiisa ninka isla sidaas ahaa, anoo gubta maraayo 12-ka subaxnimo ayadoo tahay oo aroor hore ay tahay, aa gabar foolanayso oo meel irid banaan ag taagan oo yaaban oo meeshii irid banaanka xataa ayada si qilqil iskaga soo furta albaabkii oo dhacdhacaysaa arkay. Naa maxaa kugu dhacay? Waa abboo, waa foolanaya. Dadka diriskaa la hadlay, qof walba wuxuu yidhi, ninkeeda u wac. Ninkeeda markii la wacana taleefonka waa dansan yahay. Gabadhii waa la soo cararay. Isbitaal waxaa keenay, ii sheeg, Muqdisho. Isbitaal Muqdisho ku foolata, xataa anaa lambarka lacagta ka dhiibay. Dadkeedii aa imaaday. Dadkeedii markay imaadeen igala wareegeynaa ka tagay. Maalin maalmaha ka mid a anoo jooga Banaadir, ilaahay amarkiis oo iisha mataqaanaa meeshaan uu dayacdar nuusha magaca ma aqaane Moorla, anoo ag taagan aa gabadhii iyo ninkeedii ka soo baxeen. Haye, ma socotaana iri, ma socotaana iriba. Isla markii wejigayga ayada ku soo dhacay, anuu xasuusan waaye. Abbow, yarkii ma tihido? Markaasaa iri, yarkee abaa? Yarkii hadda ka hor anoo foolana i soo qaaday. Haa, waa anigii aan ku yidhi. Abbow, waa ku mahadsan tahay 100%. Waa kanaa ninkeeda. Ninkeediina waa ninkii aniga bagayga tumayba, ninkii dilay waayeba, igaraacay waayeba. Waa aqoonsa waraayaa idhi, noocaan ma aheedaan ku yidhi. War saaxiibkeeyo, raali noqo, meeshuu igu maslaxay, adi lacag $100 uu siiyo oo raaligelin ah. Marka horta hore aragtidaas taasaa igula yaab badneed intaa arkaayo dunida, ruux intuu jagboonta kugu garaacay haddana xaaskiisaa badbaadisay, isla asigii haddana aad dib u aragtay. Waa wax lala yaabo waayo. Soomaalida inaysan meel kale jirin ogow ee ayada cadaawad isku dhex abuurayso. Kii shalay ku dilay asigaas xaan u sameynay, ubadkiisiiyaa caloosha ku wada anuu badbaadiyey. Annagu ii garan waayo Soomaali ahaan inuu faraha iiga qaado gabar lambarkiisa u diiday, lambarkeeda u diiday darteeda ii garaacay, anna ubadkiisiyaa badbaadiyey. Marka waxaa ogaataa Soomaali inaysan meel kale jirin, walaashii. Marka taasaa ani adduun intaa jooga igula yaab badneed.